That's it.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Dadka reer Minnesota ee gobolkan degan inaynu qoys qoys uga qayb qaadanno, inaynu qof qof uga qayb qaadanno, inaynu shakhsi shakhsi uga qayb qaadanno, inaynu mashruuca, walaalayaal, aynu taam yeelno oo aynu dhammaystirno, oo himiladeennii iyo ujeeddadeennii ahayd inaynu amwaaddeenna ku aasanno ay inoo hirgasho.
Haddaa maanta qof guri u dhistid, guriga adduunyada waxa laga yaabaa inuu iska baaba'o ama qofkii ka dhinto ama dabayl duufaan qaado. Kan halkaasuu qofkii ku jiraa ilaa yoomi alqiyaama, waqti Ilaahay uu og yahay.
Cidhiidhigayna haysta waxaa ka mid ah masaajidka meydadka lagu diyaariyo. Waan ku dangaadhnay, waan wax badan buu inoo qabtay, khayr fara badan bay inoo hayaan, Ilaahay ha barakeeye. Baarkinkiisa waad aragteen siduu u xayiran yahay. Salaaddii jumcadana lagu tukanayaa. Waxay ka dhigeen jumcaha oo aan ognahay maalin meyd la xabaalo maalmaha ugu fiican inay tahay diin ahaanteenna, oo ruuxii jumco qabri galaay, god galaay, uu umina min cadaabi alqabr. Xadiidkii waad wada garanaysaan, oo ruuxa ay aad u ammaanan tahay bay waxay soo rogeen ay dhaheen, yow jumca waxbaba ma duugi karno. Ma eed kuma aha, laakiin dee capacitygooda intaa, tabartooda intaa ah.
Hadda waxay nala jooga Justin, waxay ka soo jeegeen company Steiner la yidhaahdo. Companygoodu waxay ku jireen businesskan ay ku wadeen in ka badan 90 sano. Waa niman caddaana oo shaqaday qabanayaan la yaqaano. Nimankaasi waxay yidhahdeen, niyow, riski waan qaadananaa, laakiin laba qaybood baan u qaybinanaa. Hadda maxaa haysataan oo keeni kartaan? Hadda dayn iyo deeq waxaanu keeni karnaa $1,050,000. Shaqadan kala jaranaa, 1,050,000 oo dollar waxay idiin goyso baan idiin samaynaynaa. Qaybta kale oo harsan oo 1,300,000 ah waxaa laydinka baahan yahay maalintaas saxiixdaan oo maanta ah laga bilaabo 75 cisho gudahood inaad ku keentaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, awalan Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala nagu kulansiiyey kulankan muhiimka ah oo ah hawshan kasoo shaqaynaynay oo qubuuraha ahayd oo maanta qeybaheeda ugu dambeeyey saxiixeeda uu dhici doono, saxiixa dhici doona iyo noocuu yahay uu tegi doona insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa aayado Qur'aan inaan ku furanno, Sheekh Maxamed Cumar Canshuur inuu aayado Qur'aan noogu bilaabo insha Allahu tacaala.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. صدق الله العظيم.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Barnaamijkii iyo mashruucii aynu soo bilownay wax badan oo ka midii ay inoo hirgaleen. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Waxaan marka labaad mahad ballaadhan iyana u jeedinaynaa walaalihii howlwadeennada ahaa ee hawshan bilowgeedii ilaa maanta waday, ee culays kasta ay leedahay u soo dulqaatay, ee guddida ahaa, uuna ugu horreeya walaalkeen Sheekh Maxamed Aadam, jazaahum Allahu khayra. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u jeedinaynaa walaalihii ganacsatada ahaa, masaajiddii, dadkii ashkhaasta ahaa ee qof kastaaba wixii uu awooday Uu mashruucan ku darsaday. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Xooggiinnii iyo dhaqaalihiinnii iyo hantidiinnii meel wanaagsan oo fiican bay idiin gashay. Rabbina waxaan ka rajaynaynaa, maanta waa maalin adduune, maalin aad uga baahi badan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkeeda inuu idin siiyo biidn Illaahi tacaala. Intaa, walaalayaal, haddaan ka soo gudbo, ma rabo inaan ku dheeraado ahamiyadda ay leedahay ka muslimiin ahaan inaynu helno qubuuro inoo gaar ah oo ciddii inaga geeriyoota aynu ku aasno, masaajidkii aynu ku tukan lahayn uu ku dhinac yaallo, meeshii aynu ku maydhi lahayn ay ku dhinac taallo, baarkinadii aan isticmaali lahayn ay ku yaallaan, innaga inoo gooniya. Waxaan filayaa qof kasta oo muslim ah oo dhulalkan gaalada ku noolaaday wuu garan karaa, wuuna fahmi karaa ahamiyadda ay inoo leedahay. Waana arrinka keenay inaynu dhaqaalaheennii gelinno, inaynu fikirkeennii gelinno, inaynu xoolaheennii gelinno, si aynu hadafkaa qiimaha badan aynu u gaadhno. Waxaan rabaa inaan, walaalayaal, ku soo koobo ama aan adkeeyo. Phases baynu soo marnay, maraaxil baynu soo marnay. Marxaladda hadda aynu maraynaa waa marxaladdii aynu gebagabayn lahayn ee masaajidkii aynu dhisi lahayn, meeshii meydka lagu dhiqi lahaa ama lagu maydhi lahaa dhisi lahayn, meeshaynu ku weysaysan lahayn aynu dhisi lahayn, si meeshii aynu noqoto meel aynu isticmaalno. Muddada la rabo inaynu hawshaa ku hirgelinaana waa muddo kooban. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan dadka Soomaaliyeed caalamka meeshay doonaan ha ka joogaan, waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkan iyo mashruucan garab istaagaan, inay dhaqaalahooda ku bixiyaan, inay hantidooda ku bixiyaan, inay sadaqada jaariga ah ee masjidka leh, ee qabriga leh, ee weysada leh, ee baarkanka leh, ee muslimiintaasi ay ku intifaacayaan inay maaragtay ka qayb qaataan, oo qof kastaaba wuxuu kaga qayb qaadan kara kaga qayb qaato. Waxaan si gaara ugu baaqaynaa dadka reer Minnesota ee gobolkan deggan inaynu qoys qoys uga qayb qaadanno, inaynu qof qof uga qayb qaadanno, inaynu shakhsi shakhsi uga qayb qaadanno, inuunu mashruuca, walaalayaal, aynu taam yeelno oo aynu dhammaystirno, oo himiladeennii iyo ujeeddadeennii ahayd inaynu amwaaddeenna ku aasanno ay inoo hirgasho. Waxaan, walaalayaal, ku soo khatimayaa, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa qof kasta oo horay dhaqaalihiisa ugu bixiyey oo wakhtigiisa ugu bixiyey inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qof kasta oo dhaqaalihiisa ku bixiya, ha yaraada ama ha badnaada in Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, in Ilaahay qabrigiisa uga dhigo rawda min riyaadi aljanna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kasta wax ku sadaqadaysta oo ka qayb qaata Ilaahay cadaabulqabriga inuu ka badbaadiyo, cidhiidhiga qabriga Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Sadaqada iyo dhaqaalaha uu la baxay waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu qabriga ugu nuuriyo, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadiisa tii qabriga ku anfacda ee qiyaamaha anfacda uu uga dhigo. Walaalayaal, dhaqaalaha aynu bixinayno reer Minnesotow waa wax aynu inagu nafteenna, Ilaah baa garanaya qofka ugu horraynaya ee lagu aasayo. Waxaa laga yaabaa inteennan meesha fadhida iyo in kaloo inaga maqan waxaa dhici karta inay noqoto meeshii qabrigooda noqon lahayd. Waxaynu u baahanay marka, walaalayaal, qof kastaaba inuu wax horumarsado, inaan mashruucan isugu tagno, inaynu hareeraha ka galno, inuu qof kastaaba si shakhsi ah wixii uu awoodo ee karaankiisa ah, Ilaahow doolarna ha noqotee, ee uu ku bixiyo. Jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum.
Kelmadeyda, walaalayaal, si kooban waxaan rabaa horta maalintii Almaqfira barnaamijkeeda in la bilaabahayo masaajidkan looga dhawaaqahayay, dad badan oo walaalaha waxay la ahayd iska riyo. Sheekh Xasan Carab, khayr Allah siiyo, walaal dhiiran oo geesiya oo marar badan waxyaalo dadka xoogaa mustaxiila ay u arkaan ku dhawaaqa waaye. Bulshadii ma midaysna, Masaajidii ma tashan, ganacsatadii lama wargelin. Waa waxyaalaha Soomaalida dib u dhigay waxyaalahaas. Dad dhan in tale ay isku raacdo la sugo, aan waxba la qaban ilaa tale la isku soo raaco, mararka qaarkoodna hay'ado iyo dowlado in lala raadsado. Laakiin asagu wuu yaro bareero, wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed baan aqaanaa deeqsinimadooda, waxaan aqaanaa baahida ay u qabaan mashruucan. Cid gaarana ma laha, cid gaarana loo samayn maayo, ayagaa garab istaagahaya." Wuu ku dhaqaaqay. Hogaaminta walaalkeen Sheekh Maxamed, Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo maaragtay leadershipkiisa isagana iyo guddigiisa. Maanta waxaan soo gaarnay inaan dhammaystirno mashruuc aan ummadda Soomaaliyeed intay qurbaha joogeen aan u hirgelinin. Masaajid waa dhisanay, waxyaalo badan oo khayr oo dacwaa oo culimmadeenna hormeyd ay ka yihiin waa lagu tallaabsaday. Laakiin mashruuc awooddiisu intaan la eg tahay oo 100 sano oo soo socota nafcigiisu inuu generations gaaro waa kii ugu horreeyey oo mathalkiisa ah. Marka khayrkaas tirada badan maanta wuxuu joogaa gabangabo. Dad badan oo markii hore yaro lug u laabnayd oo war wadaadadan orodka ku jira meeshaan waxba kama hirgelayana dhahaya, waxaan maleynayaa maanta fursaddii ugu dambaysay haystaan, lianna aayaddii Qur'aanka ayadoo meesha walaalaalnalo kugu qoray: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa." Waa amar Ilaahay uuna amrayo subxaana wa tacaala. Marka acmaasha midda fardiga keligaa adigu waa iska soomi kartaa, laakiin masaajid keligaa ma dhisi kartaa, ma sahlana. Dacwada iyo khayrka iyo mashaariicdan waaweyn waa muslimiinta waajib bay ku tahay inay isku kaashtaan. Haddii meel looga fursada aan la arag, waxaa leeyahay mararka qaarkood inay waajib cayniya noqoto. Waa ogtihiin qof muslima wuxuu xaq u leeyahay. Bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey, suu nolosha ugu karaameeyey buu markay dhintaanna u karaameeyey. Qofku markuu dhinto in la dhaqaa Ilaahay baa waajib ka dhigay, in la kafano iyo in la duugo. Saddexdaasba Ilaahay waa cibaado uu amaalwarin weyn ku bixinayo. Meydka in la dhaqo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tabaraani iyo kayrkiisba waxaa ku soo arooray inuu leeyahay qofkii meyd dhaqa oo u astura. Waxaa laga yaaba waxyaalaha qaarkood qofkan dee shalay wax gudihiisa dharkiisa hoostiisa ku jiray lama ogeyn, inaad waxyaale ku aragtid ama dee wax un tilmaamahaya ceeb laga yaabo, oo u qariya waxyaalahaas u arkay, 40 kabiiro, dunuubta kabaa'irta oo istikfaarta bas lagu dhaafo. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar baa saas ku soo arooray, riwaayaadka qaarna waxay ku soo arooreen 40 mara. Qofkii dhar u geliyo oo kafantii inta u soo gado u sameeyana, wuxuu nabigeenna ballan qaaday Ilaahay inuu ka marshiyan oo dhar uga gelinayo dharka jalicsan ee jannada lagu xirto. Qofkii godkii u qoda oo geliyana, waxaa nabigeennu ballan qaaday inuu la mid yahay fakaannamaa isagoo daar dejiyey oo kale. Haddaa maanta qof guri u dhistid, guriga adduunyada waxa laga yaabaa inuu iska baaba'o ama qofkii ka dhinto ama dabayl duufaan qaado. Kan halkaasuu qofkii ku jiraa ilaa yowmi alqiyaama, waqti Ilaahay uu og yahay, qof kale uusan ogeyn. Inta la iska soo saarahaya bacdiga halkaasuu ku jirahayaa, intaasaa ajarku kuu soconaya. Marka akhilkariim wa ukhtilkariima, waxaan taladayda aad ugu adkayn lahaa ee fursaddan qaaligaa, hooyadaa hadday dhimatay, aabbaha uu dhintay, walaalkaa jeceshaha, hal godle qiimihiis bixi. Waxay u noqonaysaa aj sadaqa jaariya oo u socota ilaa qofkaas meesha laga soo saarahayo. Ballanqaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawaa. Walaalahay, waxaan kusoo koobaya hadalkayga, sheekhayga raalliha iga aado, Sheekh Cabdixakiim, waa haddaan yaro dheereeyey. Waxaan kusoo koobayaa lacagta nala ka rabo waa 2,300,000. Waxaad ogtihiin bangigii inuu shuruudo iyo conditions tiro badan inuu sheekha markuu banuugtii la xiriir inay la yimaadeen. Waxaa la doorbiday Sheekh Xasan Carab iyo Sheekh Maxamed iyo guddigooda inay qarad xasana raadiyaan, 1 milyan oo lacaga oo dadkan muslimiinta oo meesha fadhiya, kuwo kale oo maanta aan jooginba ay tabaruceen oo deyn oo in loo celiyo ay tahay ayay soo qaadeen. Oo maanta projectiga la saxiixaya, depositka laga dhigayo, waa milyan deyn lagu soo qaaday. Lacagta totalka kabenigu uu shaqada noogu qabanaya waa 2 milyan iyo bar. Milyan deynaa lagu soo qaaday, maxaa dhiman? 1,300,000. Waxay rabaan kabenigu 75 beri gudahood in lagu siiyo lacagta milyan saddexda boqola si ay mashruuca on time noogu dhammaystiraan. Heshiiska lacagta nala galan intaas usa uga badan. Haddii lacagta la dhammaystiri waayo, waxaa imaan doonta kow, inuu waqtigu dheeraado oo projectigii on time uusan ku dhammaan. Labo, heshiiskii iyo lacagtii nala kula heshiiyey limitkii inay ka badato. Marka si aan uga baxsanno.
Waxaan ku talinayaa 2,300 oo qof haddii la helo min $1,000 bixisa, 200,000 oo North America deganoo muslimiinta Soomaalida ugu badan, 2,300 oo qof haddii la helo oo min $1,000 bixisa, deyntiina waa iska bixinay, lacagtii loo baahnaa waanu bixin. Si kale haddaan u dhigo, 50 plus masjidisa Minnesota keliya ku yaala, masjid kasta hadduu masaajid dadkiisa jamaacadiisa ku laabto 50 qof ka keeno, 50 qof oo min $1,000 bixisa, ayadana si sahlan bay masaajidii leadershipka inta u qaataan. Bulshadana waxaan hubaa inay diyaar tahay oo qof kasta uu diyaar yahay. Marka waxaan kelmaddeeda ku gebangabaynaa, walaalayaal, sidii Sheekh Cabdikhaaliq uu ugu duceeyey walaalahaas, xoolahana, walaalayaal, marka ay barakada iyo fadliga badan sadaqada ay ku jirto waa marka qofku uu jecel yahay birigaas. Ilaahay markuu fasirayay "laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq" ilaa aayadda Ilaahay uu ka yidhaahdo "walaakina albira man aamana billaah", waxaa kusii jirta "wa aata almaala calaa xubbih". Biriga maalin walba naloo akrinaayo waa wax badanoo iimaanka ugu horeeya. Nebiga markii la weydiiyey iimaanku muxuu yahay, aayaddaas uu akhriyey, laakiin maxaa ku jira? "Wa aata almaala calaa xubbih", isagoo xoolihii jecel. Oo culimmada waxay yidhahaan waa qof caafimaad qabo oo qofku markuu dhiman rabo "sadaqa iga bixiya", dee nololba uma harin, laakiin xoolihiina waa ku yaryihiin, wuuna caafimaad qabaa, markaasuu bixinaya. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan nambarkaas target ka dhigano. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa walaalihii hore u baxsadana inuu barako maalkoodii iyo awlaaddooda u geliyo, kuwa baxsan doonana Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagana ajarkooda siiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala marka u horreysay ina soo gaadhsiiyey gebagabadii iyo gunaanadkii aan arki lahayn midhaheennii inaan isticmaalno oo meydkeennii aan xabaalanno oo meel aan raalli ku nahay iyo si aan raalli ku nahay aan u xabaalanno inuu Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inta inoo hadha ina inoo dhammaystiro. Intaa kadib, haddii ruuxuun uu rajo ka qabay inuu investmentii ama maalgelin meel ku sameeyo, runtii mashruucan waa mashruucyada ugu waaweyn ee uu hadduu uu xuun maalgelin ku samaynayo uu doonayo isagoo dhintay oo in badan adduunka ka sii maqan in akoonkiisa ay u soo gasho ajir fara badan oo buuraha Uxud ka waaweyn ay u soo galaan uu doonayo, waa mashruucii uu ku mintidi lahaa. Haddii waalidkii waqaf uu ugu dari lahaa, waa mashruucii uu ku mintidi lahaa. Maalinta berri oo kaleeto, hadda wakhtigan xaadirkan joogno, maanta waa Khamiis, berri Jumcada waxaa yaalla laba meyd intaan ogahay oo maanta diyaara. Berri laba meyd baa yaalla. Cidhiidhigayna haysta waxaa ka mid ah masaajidka meydadka lagu diyaariyo. Waan ku dangaadhnay, waan wax badan buu inoo qabtay, khayr fara badan bay inoo hayaan, Ilaahay ha barakeeye. Baarkinkiisa waad aragteen siduu u xayiran yahay, salaaddii Jumcadana lagu tukanayaa. Waxay ka dhigeen Jumcaha oo aan ognahay maalin meyd la xabaalo maalmaha ugu fiican inay tahay diin ahaanteenna, oo ruuxii Jumco qabri galaay, god galaay, uu umina min cadaabi alqabr. Xadiidkii waad wada garanaysaan, oo ruuxa ay aad u ammaanan tahay bay waxay soo rogeen ay dhaheen yow Jumca waxba ma duugi karno. Ma eed kuma aha, laakiin dee capacitygooda intaa, tabartooda intaa ah. Cidhiidhigaasoo dhan baan ka bixi lahayn oon ka bixi doonaa Ilaahay idankiisa, oo aan salaada Jumcada ka hor intaan la gaadhin aan meydkeenna xabaalan doonaa si xor ah. Salaada Jumcada kadib baan si xora u xabaalan doonaa. Maqribka agtiisaan si xora u xabaalan doonaa. Samarku markuu maalinku dheer tahay ilaa 9 o'clock aan maqribka la gaadhin, xilliyadan oo kaleeto baan ruuxii inaga dhinta xabaalan karnaa. 6da maqribnimo intaan ballanno, 6da oo cadceeddu xaggaa joogto baan xabaalan karnaa. Marka wakhtigii aan wax gashan lahayn iyo wakhtigii aan qumaatii aan meydkeenna aan u maamulan lahayn, oo dad muslinihi intuu isbitaalka ka soo qaado oo ruux muslinihi uu meeshii lagu dhaqayay geeyo, oo dad muslimiin oo tawxiidsanaya ay dhaqaan, oo dad muslimiin oo tawxiidsanaya ay kanfaan, oo dad muslimiini ay ku tukadaan, oo ay dad muslimiini inoo budigi lahaayeen. Intaan hadda ka hadlayo kulli waad wada fahmaysaan khalkhalka hadda ka muuqda sistamkeenna xaadirka ah. Marka xorriyaddaasaa inagu soo dhow, nidaamkaasaa inoo soo dhow, aan ka faa'iidaysanno. Waxaana isleeyahay Waa faannaa, 80,000 oo qof baan magaalada ku degannahay baan idhahnaa Soomaalida. 80-kaa kun ee qof haddii loo qaybiyo 2,300,000 ee masaajidka lagu dhisaayo, waxaa laga yaabaa inaynan waxba inoo soo gaadheen. Laakiin khadkii wadaad culimmadii igu horreysay ay ku hadleen baan rabaa inaan xoojiyo, oo ah ruux walba oo adigu waxaad iska dhigtaa 2,300 oo qof baan u baahannahay oo min kun bixiye. Adigu kaagaad mas-uul ka tahay, kunkaaga keliya adigu iska bixi, ka kale ha ka walwalin kunkiisa, way soo soconayaan. Kolkuu ruux waliba kunkiisa bixiyo, insha Allahu tacaala 2,300,000 dhaqsay inoogu dhammaystirmi. Waxaadna ogaataan gaadhiga unbaa kaa tegaye, ninkii maqanow, gaadhiga unbaa kaa tegaye, waxa weeye ka soo gaadh intaan insha Allahu tacaala aynan gaadhigu una kaa tegin oo ayna qabla fawaati alawaan. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.
Hadda waxaan soo gaadhnay su-aasha ugu muhiimsanayd: maxaa la saxiixayaa? Waxa la saxiixaya muxuu yahay? Waxa la saxiixayo waxaa inooga jawaabi doonaa Sheekh Maxamed Aadan, insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I hope that we will summarize just in for when we finish. Walaalayaal, horta Ilaahay baa mahad iskale. Mar hore iyo mar labaad, gadaal iyo horeba. Ilaahay marka laga yimaado, dadka muslimiinta ah ee mashruucan garab istaagay ilaa maalintuu bilaabmay, waan odhan karo dhowr iyo toban sano ayay ahayd. Haddii Ilaahay marka laga yimaado aanay shilinkiina ku soconayn, lagu dagaalgalayn, ruxaanta waxba inoomay suurtagaleen. Maanta halkaynu maranaa waa figtii ugu dambeysay. Alxamdulilah, waad aragteen, waad daawateen, dhulkaas lacagtiisa waa la bixiyey, way dhammaatay. Dhulkii waa la qardeeyey oo xabaalihii hadda waa inoo diyaar, baarkinadii waa diyaar, waddooyinkii waa diyaar. Waxaa keliya inugu harsan, sidii culimmada igu horre ay sheegeen, waa meeshii meydka lagu dhaqiyo masaajidka ah iyo waxaan, sorry, waa meeshii meydka lagu dhaqiyey iyo meeshii lagu tukanayo masaajidka ah, oo hadda halkaas idinka muuqda. Buildingkaas yare halkaa kooban, aad buu u kooban yahay, 6,000 square feet xataa waa ka yar yahay. Laakiin qaabkaan ugu talagalna waxay tahay gadaal buu ka furan yahay oo green zone baa ka dambaysa samarka lagu tukan karo. Markay muslimiintu arkaan baahidu intaanay ka badan tahay, waxaan kula heshiinay inay suurtagal noqoto in gadaal laga ballaarin karo oo haddaba lasii qorsheeyo. Laakiin hadda waxa ugu yar ee ugu suurtagalka ah ee muslimiintu ay ku sameynayaan aanu sameyno. Buildingkaa yar aragteen wuxuu qaadanayaa 2,300,000. 2,300,000 ku noqon maayo waddooyin dheer oo fara badan oo aanu ku raadsanay inaan loan hello, way suurtagal noqon weyday. Ugu dambeyntii waxay noqotay, hadda waxay nala jooga Justin, waxay kasoo jeegeen company Steiner la yidhaahdo. Companygoodu waxay ku jireen businesskan oo ay ku wadeen in ka badan 90 sano. Waa niman caddaana oo shaqaday qabanayaan la yaqaano. Nimankaasi waxay yidhahdeen, "Niyow, risk waan qaadananaa, laakiin laba qaybood baan u qaybinanaa. Hadda maxaa haysataan oo keeni kartaan?" Hadda dayn iyo deeq waxaanu keeni karnaa 1,050,000 oo dollar. Shaqadan kala jaranaa, 1,050,000 oo dollar waxay idiin goyso baan idiin samaynaynaa. Qaybta kale oo harsan oo 1,300,000 ah waxaa laydinka baahan yahay maalintaas saxiixdaan oo maanta ah laga bilaabo 75 cisho gudahood inaad ku keentaan. Haddaad 75 cisho gudahood ku keentaan, waa 2 bilood iyo 2 wiige. Priceka aan ku heshiinay oo ah inaan ku dhammaystirno 2,300,000 iyo googa ah, intaasay ku dhammaanaysaa. Haddaa ka soo gaadhsiin weydaan, waa maalin kale iyo price kale, waa maalin kale iyo qiimeyn cusub bay noqonaysaa inaan idhaahno halkii milyan way dhammaatay, labadii bilood waa idinka dhammaadeen, hadda aynu eegna suuqa waxay ka taagan. Laakiin 75 cisho ayaanu qiimaha idiin hayn karnaa. Maxaan maanta sign garaynaynaa markaa? Maanta waxaynu saxiixanaa buildingkaasaan rabnaa inaan dhisno, qaybtiisa hore waxay inoo goyso oo ah 1,050,000 oo dollar, oo uu buildingku dhammaystirmayo, uu kacayo, laakiin dee daaqadihii, albaabadii, waxay fara badan dadka dhismaha yaqaaneen. Marka waxaan u baahannahay inta horta inay fahantaan, taasaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa ka xanuun badan, anigu waxaan u arkaa inay suurtagal noqon doonto, waayo meelo ka badan oo ka adag baan soo marnay, inaynu qaadanay riskiga. In badan baanu ka hadalnay oo ah bismillaahi baynu odhananaa, waa saxeexanaa. Muddadaa koobanna dayn iyo deeqba muslimiintu intaa harsan way bixin doonaan. Halkaana waxaa inoogu dhammaystirmi doonta inaynu hello xabaalo muslimiintu ay leeyihiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, xajka marka la tago waxa la acmaal fara badan baa laga helaa. Cumradaad ka heli, xajkaad ka heli, dawaaf baa ku jira.
Meesha markaad tagto, xabaalaha laydiin sheegay everlasting investmentiga baad ka heli, waxaad ka heli masaajidkii oo lagu tukanayo oo wax lagu baranayo oo lagu cibaadaysanayo. Waxaa ku xigta haddana meeshii meydka lagu dhaqayay. Yani every single moment qofku markuu halkaa maraya ajir baa kuu socda. Waana meesha keliyaan odhan karo muslimiinteennoo dhan saynu dhannahay waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kolley intiina muslimiinta hadda ka soo qayb gashay haddana inay jiri doonto ground breaking oo ah maalinta haddana dhagaxa aynu ku dhufan doono. Qof alla qofkii maalinta awoodaa meeshaasay noqon doontaa. Laakiin maadaamaynu inagu meeshan u ahayn lafdhabar, Ilaahayna subxaana wa tacaala mansibkaas iyo karaamada aynu keenayno muslimiinta horkacno, waxaanay dadkii lafdhabarka u ahaa iyaga aynu guryahooda uga bilowna inay message ka helaan, ka bacdi dad kale muslimiintana maalinta ay noo yimaadaan. Marka intaasaynu saan garan doonaa. Sheekh Cabdulxakiim baan kusoo celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan filayaa waa la fahmay. Waxaynu hadda gudagelaynaa inaynu markhaati ka ahaano saxiixii dhacayay qeybtii ugu dambeysay ee masaajidkii iyo meesha meydkii lagu dhaqayay, inaynu markhaati ka wada ahaano.
So I just wanted to thank everybody, the community, for allowing us to be a part of this very special project. We're actually honored to be a part of it, and we look forward to making this a special project that you guys can take advantage of for many, many years to come. So I thank you.
That's it. Thank you so much.
Thank you.
Thank you. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Inteenna meesha fadhida iyo culimmada inaynu markhaati ka ahaano saxiixaas waa fadli Ilaahay, insha Allahu tacaala. Waxaan in yar ku celin doonaa marka culimmadeenna, Ilaahay ha barakeeyo. Nin kasta oo culimmada ka mid ah 30 minute ama 30 second oo 30 second oo dhiirigelina, insha Allahu tacala. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Faarax Cabdi Jaamac.
Meeshaas waa la hubaa inaynu tegayno, laakiin gooraynu tegi doonno Allahu yaclam. Marka waxaan rabaa si niyad ah ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in dayntaas la qaaday ee qardi xasanka ah, ee sadaqada jaariga ah, ee maqbara Almaqfira, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dhammaystiro awalan, haaniyanna qof walba wixii dadaalkiisa ah inuu mataqaanaa uu ka qayb qaato, weliba shakhsiya. Oo culimmada waxaan si gaara u leeyahay, qaar baa mataqaanaa ganacsada ah, qaar baa si kale ah, qaar baa khayr badan aan ku ogahay, ka masjid ahaan iyo ka shakhsi ahaanba meeshaan wax gashan lahayn weeye. Maantoo kale maalin ciideed baa layidhi udug lalama haree. Maantoo kale meelaan wax kula harna garan mayno. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda islaamka maqbaro saxa ay leeyihiin oo qaabkay rabaan iilka wax u dhiganayaan oo saacadday rabaan ku aasanayaan oo kii wax loo waaya laga baryi karo loo aasayo oo lacagatan faraha badan leh mataqaanaa qofkii bar mataqaanaa hadhowdii wax uga soo harayaan, aynu garab istaagno, aynu si islaamnimo ah, si daacadnimo ah, si soomaalinimo ah, si muslimnimo ah ayaan ugu boorinayaa dhammaan walaalaha maqlaya ama codkayga maqli doona. Culimmadana waxaan ka codsanayaa inay insha Allahu tacaala ay ummaddii ay gaarsiiyaan. Waa muballaqiin, meeshaas ummaddeenaan ku asturaynaa.
Arrintii Almaqfirana haddii qalinkii lagu duugay, lacagtuna way imaanaysaa biidni Illaahi tacaala. Marka hadda arrintu meel dheer baa laga keenay. Dadkii magaalada ay qubuuruhu dhulku ku yaallaan baa markii hore ishortaagay. Heer waxay gaadhay maxkamada iyo dowladda federaalku ay farageliso oo run ahaantii dadaalkii walaalaheen uu Sheekh Xasan Carab iyo Maxamed Sheekh Aadan ay hogaaminayeen ay sabab u noqdeen in maanta arrintii gacmaheena ku jirto. Marka waxaa lainoogu yeedhayaa altijaara maca Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoogu yeedhaya inaynu fursaddan ina hortaal aynu ka faa'iidaysano. Bal ka warrama muslimow haddii lagu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala tijaaro la gal.
Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi wa rasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Marka tijaaradaas Alla la gala maanta, qof walba niyeyso fariintani soo gaadho. Talabaad, sadaqadu fadliga ay leedahay, qofku inuu hormarsado uuna ka shallaynin. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Marka shallaytaha gelin, iska soo hormari, meel dhigo mashruucan xadaariga taariikhiga ah oo aynu ku gudanayno fard islaam ah. Yani haddaynaan dadka muslimiinta oo geeriyooda aynaan aasin, ay farad inagu noqonayso, marka kalena farad kifaaya noqonayso, aynu isu taagno kulley aan arrintan naga daboolayso. Marka hala dadaalo. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ha ka hadhina, ha ka hadhina mashruuca Makfira. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabaalahan Almakfira laga hadlayo waa meeshii adig lagu xabaali lahaa, ilmahaaga iyo ilmihiisa lagu xabaali lahaa, muslimiinta lagu xabaali lahaa baa lagu leeyahay maalgasha adduun iyo aakharaba. Teeda kale, waan ognahay xabaalaha iminka jira xaaladooda. Marka maadaama aynu nahay gobolka ugu dad badan Soomaali carriga Maraykan iyo qurbaha guud ahaan waqooyiga America, ceeb bay nagu tahay in mashruucani uu durba dhammaan waayo. Fariinta labaad waxaan dhihi lahaa masaajidada aynu inagu maamullo dadkeena Soomaaliga ah, xarumaha lacag ma haystaan, laakiin in mimbarka dadka laga wacyigeliyo, in masaajidada dadka ku tukada loo soo bandhigo, waxaa moodaa inay tahay waajib diin oo Ilaahayna saaray. Marka fadlan xarumaha iyo masaajidada culimada maamushay, xarunta mimbarka laga sheego, masaajidada dadka ku tukadana loo soo bandhigo. Qaybta u dambaysa waxaa weeyaan, waxaan jeclaan lahaa haddayna jirin in account la sameeya public ah intaan la gaarin bulshada guud iyo masaajidada, in ay jiraan accountno qofka isagoo jooga shaqadiisa ama adduunka meel kastaba uu lacag ku soo shubi karayo, $20 ama ka fara badan ama ka yar. Marka gebagabadii halkaan ka hadlaynaa waa guriga aad lagu xabaali lahaa, abaalgudka ka soo dhalan doonana gurigaaga janna rasmigaha ayuu kuusi dhisaya. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Jaaliyadeenna Minnesota ama gobolkan ama Twin City iyo inta xabaashaasi ama xabaalahaasi ay u noqon doonaan xabaal rasmi ay u noqon doonto, waxaan filaya inay waajib diiniya ku tahay in la guto oo la helo meel ay muslimiintu leedahay u gaar ah, deris wanaagsan ay qabriga kula darsaan, qof aan muslim ahayn uusan la soo darsaynin. Waa waajib diiniya. Qof waliba wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo diintiisa ku dhaqmayno waa in laga qayb qaato, hadday talo noqon lahayd iyo hadday taageero noqon lahayd iyo hadday tab iyo xeelad ahaan lahaydba, in la isugu geeyo walaalahana lagu taageero. Walaalaha inoo wada ee daadihinayay ee aan ka soo daalin ee muddada dheer wadayna waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Abaalkiina iyo ajarkiina Ilaahay baa gudi kara. Ilaahay jannaha ka dhigo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Mashruucan in badan baa lasoo waday oo lasoo daadihinayay, laakiin bifadli illaahi wa manihi maanta waa gebagabo. Waxaa yaree la sheegay 2,300,000, insha Allah muslimiin iyo dad walaala ah ayaa u taagan oo bixin doona biidni illaahi alkariim. Laakiin waajibka ina saaran waxa weeye innagu inaan fariinta gudbinno, haddaan masaajid ka soconnana aan communitiga iyo masaajidkaba aan furno, haddii aan dadkii dadka wax u sheegayahanana aan dadka dhiirigelinno. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Marka waxaan ku tilmaamno iyo wax kaloo hadda inoo dhiman oo aan kusii kabayo ma laha, laakiin mashruucaas hadda waa dhammaaday, waynagaa waqacnay, waynagaa wada arkaynaa, waa calaa shuhuudi cayaan, meel babligaa lagu waqacay. Haddii Allah ka dhigo innagana wax lanaga sugayaa. 75 berina waxa laynoo qabtaa waa wax yar. Gaaladuna inta badan waxbay gaadaan. Waxaa laga yaabaa caqligu hadduu inaga dhammaado oo sida hadda la rabo aynaan wax u bixinin, hadhow wax kale inay nagu soo baxaan. Marka waa wax fudud, Allah inoo fududeeyo. Walaalihii soo wadayna insha Allah jacala Allahu caza wajalla fii miisaani xasanaatihim. Walaalihii wax bixiyey iyo kuwa wax bixin doonaba Allah ka aqbalo. Meel wax lagu bixiyo waa meeshii ugu muhiimsanayd.
Yacni masaajidka maanta waxaan odhan karnaa masaajid fara badan baan leenahay, laakiin qubuur ma lihin. Waxa laynagu aasayaa waa qabri gaal. Diinteennu halkay ka taagan lahayna waad og tihiin. Kolkii horena min baabi daruura ahayd, daruurna ma sii soconayso. Marka jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saad la socotaanba dhammaanteen waxaynu leenahay waxyaabo aynu gooni u leenahay, hadduu guri yahay iyo hadduu gaadhi yahay iyo hadday alaab kale iyo business ay tahayba. Laakiin masaajidada iyo qubuuruhu waa waxyaabaha inaga dhexeeya inagu aynu leenahay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ka wada qayb qaadanno dhammaanteen. Ruuxu markuu dhinto, walaalayaal, waxaa waajiba in la dhaqaa waajiba, in la kanfana waa waajib, in maaragtay lagu tukadana waa waajib. Intaasoo dhan mar hadday waajib tahay iyo waxyaabo kale oo fara badan oo loo baahan yahay, haddii loo istaagay brogaraamkan inaynu samaysano meelaan inagu leenahay, la inoona yeedhay, waxaa waajib inagu ah inaynu mas-uuliyadda inagaga aadan inaynu u qubno oon ka qayb qaadanno. Waxaa ceeba, walaalayaal, intii lagu yeedhay oo lagu invite gareeyo oo lagu dhaho qubuurahan ka qayb qaado, in ruux adigu aad dhashay ama aad jeceshahay oo dhintay in loo waayo meel lagu aaso waa ceeb weeye. Saa darteed waxaan dhammaan community-ga leeyahay, horena waad uga qayb qaadateen, haddana waan ka qayb qaadanhaysaan insha Allahu tacaala. Hawshaas ruux walowba markay kuu yimaadaan culimmada iyo ragga mas-uuliyiinta ee hawsha inoo haya, insha Allahu tacaala inaanu dhaganuglaano. Saad la socotaanba, camal kasta oo la haya dad baa wada. Ruuxa bini aadamkii camal kasta ma wada qaban karo. Hadduu dhaho aan qabta wax kasta ma qaban karo. Laakiin ruux walba waxaa la rabaa camalka uu hayo ee ummadda anfacaya inaynu ku kaalmayno oon la qabanno oon u ducayno. Haddaba waxaan leeyahay maamulka haya, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Xasan iyo tiimka la shaqeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebteenna ay rabaan inay asturaan, ceebtooda Ilaahay inuu asturo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigoodana Ilaahay u dhaafo. Waxaan leenahay ruux walba oo muslina, khaasatan jaaliyadda Soomaalida ah oo hadalkan soo gaadho, waxaa waajib kuga ah inaynu ka qayb qaadanno mashruuca isaga ah, si aynu danaheenna iyo duruufteenna iyo diinteenna aynu maarata u asturanno oo aynu u helno qubuuro innaga inoo gooniya oo wakhtiga aan doonno iyo goobta marka aan doonno aynu ku aasanno dadkeenna. Saa darteed insha Allahu tacaala waqti hadal badan loogama baahna meeshan, waa shay waajiba oo diiniya, hawshaa ha laga qayb qaato. Qubuurahanna way dhammaan hayaan bika aw bigayrika, tareenka yaan laga hadhin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr.
Mashruuca inaan dhagax dhigayno sharaf bay noo tahay, ka qaybgalkiisuna sharaf bay u tahay qof kastoo muslina. Guubaabadii iyo waanadii culammadii iga horreysaa dhammeeyey, laba qodob baan ku dari lahaa. Qodobka koowaad, Sheekh Cabdixakiin iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo culammada soo qaban qaabisay hawsha, horta arrin baa madaxa la inoo geliyey. Meeshaa wax lagu saxiixay markhaati baynu ka nahay. Mashruucaasi inuu fashilmana qof kastoo meeshaa fadhiya dhaawac bay ku tahay. Marka ha fadhiga ha laga kaco, mashruucaasi dhammaanteen aan u guntano inuu guulaysto. 2 milyan iyo waxoogaa bay ahayd, 1 milyan iyo waxoogaa baa soo haray. Sheekhu wuxuu yidhi qof kastoo kunkaaga ka warwar. Waxaan leeyahay qof kastoo kunkaaga ka warwar, gurigana u qaado, kumanaan kale ka keen, reerihiina ku laabo oo kumanaan kale ka soo qaad. Intiinaa meesha fadhina fariinta aan qaadno. Waxaa kaloo wadaadada aan kula talin lahaa inay sameeyeenna waa laga yaabaa. Lacagaha fundraisingka casriga ee online-kana ha la galo. Meelaha TikTok-ga waxaynu aragnaa diyaaradaha la tuuray iyo libaax baa la tuuray. Waxaan rabnaa in la maqlo maqfira loo soo tuuray libaax iyo maqfira diyaarad loo tuuray. Marka online fundraising ha la sameeyo. Dadka Soomaaliyeed, wadaadada iyo culammada uun uma furno qubuuruhu. Dadkaa kale ee bannaanka jooga ee fadhfadhiya online-ka ee lacagaha la fadhiya ee meelo kale ku tuura, ha loo tago, ha laga soo qaado. Baaraka Allahu fiikum.
Axad sii horreysaan waxaan tegey qubuuraha. Haddaad tagtid waxaa lagu jiraa, runtii waad iscajabaysaa, saf baa lagu jiraaba. Maalin waxaa arkaysaa toddoba qof lagu leeyahay 3 maalmood baa loo kala qaybinaya. Maalin waxaa arkaysaa Axaddii nimankii shaqaalaha ay diideen oy dhaheen laba haddaan aasnay annagu waa inaan fasax qaadanno oo meydkii markaa dib loo dhigaad arkaysaa. Laakiinse haddaan haysanno mataqaanaa qubuurahaas annagu aan maamulayno, waxyaalo badan baan ka saxi lahayn, oo ay ka mid tahay mataqaanaa luxudka inaan hagaajinno, oo ay ka mid tahay dariiqada loo hagaajin lahaa.
Loo kala maamuli lahaa. Haddana quburihii dadkii waa imaanaya, waxaad arkaysaa quburihii kaleeto iskaga tumanaya aan loo jeedi karin. Laakiin marka jaaliyadda muslimiintu ay annagu gacanta aan ku hayno, runtii waxa weeye wax badan oo axkaam ah oo waxyaalaha hadda iska jirjiraan ayaan sixi lahayn oo aan saxan lahayn. Marka runtii waxa weeye waa runtii mashruuc aad u weyn oo khayrkiisa aanu aragnay. Walaalkeen iyo walaalihii soo wadayna waa runtii waa uga ducaynaynaa. Waxa weeye waxay tuseen in wax la qabsan karo, ayadoo waagii la bilaabay la islahaa waxaan ise u najaxayaan. Laakiin waxa weeye akhuuna Sheekh Xasan Carab aad buu u dadaalay oo runtii waxa weeye dhabarka ayuu ummaddii ka riixay. Marka dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala Allahu wabaaraka wasalam.
Waxa maanta la inoogu yeedhay ee la inooga baahan yahay waa inaan mashruucan garab istaagno. Baytullaahi baan taagannahay oo lagu saxiixay aynu mara ka nahay, waa bacda alcasri, waa mas-uuliyad gaar ah ina saaran. Waxaanu leenahay marka haddaan mashruucan isu taagno, walaalka Sheekh Xasan oo xikmad badan ay ku jirto oo aqoon badan ula qaabka lacagaha loo uruuriyo, halkii malyan buu qeybiyo, wuxuu yidhi waa 1000 ruux oo min $1000 ah. Waa waxa la yidhaahdo inama saylu fi ijtimaaci nuqad, daadka socdaay wuxuu isaga tagaa dhibca isku dardarsamay. Haddaan inteenan isqaanno, 2 bilood iyo 10 beri baa la sheegay ama 15 beri, waxaa laga yaabaa bil gudaheed inaan ku dhammayno. Dhowr kulan oo aynu qabannay oo dhowr boqol midkiiba ka qayb galay, ninkiiba uu 100 $1000 bixiya baana ku filan. Annagu haddaan nahay masaajidka Ummatul Islaam, horena waa uga qayb qaadanay, haddana diyaar baan u nahay. Waxaan dhammaan isugu baaqaynaa masaajidda iyo ganacsatada iyo afraadda caadiga aba mashruucaas oo xadaari ah oo shacaa'irtii islaamka yani waxaa weeye ka mid ah, oo 100 sano qofki Ilaahay gaadhsiiyo yani la tilmaami doono inuu yahay raadkii muslimiintu ay kasii muuqato, inaan si dhab ah oo jiddiye leh isu garab istaagno. Himma caaliya waxa la yidhahda baa laga shaqeeyey. Walaalkan Sheekh Xasan iyo tiimkiisii wax dadka qaarkii ku ahaa riye ku ahaaba maanta xaqiiqo hayna hortaagan. Marka inaan gabagabadii goolka aan dhalinno, taasaa la inaga rabaa, wayna dhammaan doontaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Mujtamaceennuna waa mujtamac gacanta ku fiican oo aan daalin oo wuxuu u gacan qaado inuu ka midho dhaliyo jecel. Adduunka saan ooga muuqanno waa taasay markaa yani ruantii ka turjumaysa. Marka mashruucan insha Allahu aynu ka wada qayb qaadanno. Tan oo kale marka waxaa la yidhaha waa tolley oo looma kala tago, yaan loo kala bixin, yaan loo kala dhaqaaqin. Mas-uuliyadda aynu xambaarno, ammaanada walaalayaalkeen ayna soo gaadhsiiyeen, walaalaheen ay inagu soo simeen, aynu la wareegna insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Walaalihii mashruucan u shiray, u fakeray, caqliga geliyey, maskaxda geliyey, miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Aamiin walaale. Miisaankooda xasanaadka Allah u saaro, kayd aakhirana Allah uga dhigo. Qodobka labaad, camalka khayriga ah, sida walaalihii ugu horeeyay tilmaameen, dadkoo dhan uma istaagaan. Bini aadanka qayb ka mid ah ayaa Ilaahay waafajiyaa. Qoladaa u istaagtay waa in la taageero ruuxiyan, waa in la taageero oo jazaakum Allahu khayran la dhaho. Maadiyan waa in la taageero oo dhaqaalo lagu bixiyo. Waxyaalaha annaga inugu badan waxaa ka mid ah camalka haddaanan qayb ka ahayn oo aniga aan howlwadeen ka ahayn, wax weyn qofka uma arkaayo. Marka waxaa asala, walaalayaal, waxa nafcigiisa sida khaaska adiga kugu soo laabinaya oo qaasirka adiga kugu ah iyo shayga caamka ah oo ummadda dhan ay intifaacsanayso waa inay ay kuu kala yihiin laba miisaan, waa inay ku kala leeyihiin. Marka acmaasha qabriga iyo qubuuraha iyo wixii la halmaala iyo masaajidda iyo dugsiyada iyo wadooyinka iyo meelaha masaalixda caamka ah waa inaynu juhdi dheeri ku bixinaa oo waqti badan welibana gelinaa. Qodobka saddexaad, saan hadda ogahay aniga intaan war ka hayo, masaajidadeenna annaga gacantaan ku hayno meel maanta meyd lagu dhaqa ma laha. Waxaa dhici karta xataa Makfira mashruucan waa mashruucii ugu horreeyey oo dadka walaalaheena muslimiinta ee weliba Soomaalida afka ku hadla, waa mashruucii ugu horreeyey la hirgeliye waay. Marka waxyaalaha naadirka ah waa lagu fara adeegaa. Waxyaalaha tusaale yaraa idin siinaya, haddii ka waran Minnesota oo dhanba wax masaajida uu ku oolin oo hal masjid aan iskugu tagna la yirahdo, soo si fiican looguma kacay. Laakiin meel walba hadduu masaajid ku yaallo oo meesha martaba masaajid uu ku yaallo, marka kathradu waxay keentaa khayr, waa qiladuna waxay keentaa shayga in la ihtimaam gareeyo. Marka mashruucan waa mashruuc naadir ah.
Waa mashruuc lala soo daahay, waa mashruuc Ilaahay inoo sahlay, waa inaan juhdi badan ku bixinaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun."
80,000 aan halkaan aan ku noolnahay, aan degganahay anaga. 80,000 miyay keeni waayeen 2,300,000 oo mustaqbal ee barkee carruurtayna carruurtii sii dhaleen, kuwii sii dhaleen beri waxay leeyihiin waalidiintayna wallaahi khabriyaalkan iikaan oo gadeen, masaajidkan iigaan oo dhiseen, meeshaan meedka lagu dhaqaayo iigaa suubiyaan. Waa taariikh, taariikh weyn waaye. Marka adduunyada waxaa jira laba bangiyaa jira. Too adduunka waaye, bangigaa dhiganay, waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay, waa ka dhimatay. Si beesadaas ku bixaysa adi ma ogtiin, laakiin tan aakhiro oo kuu soceey ilaa adduunka dhammaado. Tan Ilaahay xaggiisa la dhiganaayo. Maanta masjidkan oo loo halgamooyo oo wadaadadan dhan iskugu timid, weli waxaan dhihi lahay wadaadada caalimiinta inay isxil saaraan. 40 masaa'ida inta ku yaal, min 55,000 leh haddii ay qaybsadaan, daqiiqa waay, hal jimca waay kulli. Laakiin waxaa loo baahan yahay qalbi furan ina lagu adeego, in laisku tiigsanaado. Anaga kaligayna ma deganin Soomaaliya, muslimiin badanaa degan. Iridba iridiisa ala garaaco shaye 2 bilood beri damba waay, durug gub waa timid. Waxaan rabnaa, waxaan u sheegi lahay ummadda oo islaamkoo dhan, waxaan u sheegi lahay, waxaa layidhi badnaa oo baraka darnaa, badnaa oo baraka darna ayay nagu dhicin. Waxaa la yidhi cirbid aruurtay masaaray dhashaa. Hana la dhehin $20, $50 ma jiro, kunaas ka bilaawaa sheekada. Asalaamu calaykum.
Runtii tani waxay tahay mataqaanaa arrimaha ugu wanaagsan uu qof ka qayb qaadan lahaa, hadday noqon lahayd ficiliyan, hadday noqon lahayd maaliyan. Waa wax aakhiradaadii adduunkaagii mataqaanaa matalaysa. Marka insha Allahu tacaala yaan loo kala harin. Mataqaanaa anagoo wada jir ah aynu ka qayb qaadano, anagoo gacmaha isqabsano aan ka qayb qaadano, aynu gaarsiino ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada fogfog ee mataqaanaa aysan nala joogin maantay. Qof walbana ha isxilqaamo inuu mataqaanaa noqdo qofkii qofka kale wacyigelin lahaa sidii loo helo qarashkan mataqaanaa 75-ta casho maalmood noola qabtay waa muhiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi Ilaahay ummadda wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu waxtarka badan. Marka walaalkeen Sheekh Xasan iyo walaalkeen Maxamed, Sheekh Maxamed Aadan iyo walaalaha kale ee ummadda Ilaahay ku anfacay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan dhihi lahaa keliya hadalkayga aan ku gabagabayn lahaa, waxaad arkayseen oon kulligeen makhraati ka wada ahayn walaalkeen Sheekh Maxamed oo saxiixayo waraaq. Saxiixiisaasi sharcigiisii buu dhigay. Marka sharcigiisii buu wuxuu u dhigay isagoo isku keen hallaynaya. Marka dayn baa lasoo qaaday iyadoo innaga la isku keen hallaynayo. Waxaan insha Allahu dhihi lahaa walaalkeen Sheekh Maxamed oo waraaqda saxiixay, insha Allahu abshir, lacagtaasi way baxaysaa idamka Ilaahay, deyntuna way baxaysaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Marka maadaama oo hadda waddankan uu sharcigiisu ka duwan yahay sidii Afrika oo kale, qofku meel iska faadhfaadho oo iskaga aasanayna jirin oo sharciyo loo baahan yahay, waa la dadaalay. Dadaalka aynu dhammaystirno insha Allah. Siduu Shariifku sheegayna jumcadan aan ka bilowno. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay nimankii hawshan soo waday. Waanu idinla jirnaa, warqadda waan idinla saxiixinay. Sharcigiina haddaad dhigteen, kaannagina waan dhignay. Sharcigeenna inaga wada yaalla. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu maaragtay inoo hagaajiyo. Arrin yar baan baraarujin lahaa. Maraykan waxaan imid 2006kii. Nin baan sheekaysanay, wuxuu igu yidhi qoys ahaan waxaanu haysanaa lacag qubuurta oo $50,000 ah. Qoys walba lacag buu urursadaa. Waxay ila tahay lacagaha guryaha lagu urursado ee qubuuraha loo urursanayay meeshii lagu bixin lahaa ugu fiicneed weeye meeshani. Jazaakum Allahu khayr. Qoys walba waxaan dhihi lahaa oo ruux walba waxaan dhihi lahaa, meeshaan lacagaha aynu ku bixinno, meeshan aynu ka faa'iidaysanno, meeshan aynu ku bixinno insha Allahu tacaala. Ruux walba hiil iyo hoo waxaynu hayna aynu isugu geyna insha Allahu tacaala, sababta waa mustaqbalkeennii. Maanta waxaan rumaysnahay runtii masaajid in la dhiso inay taasi ka fadli badan tahay, sababta masaajiddu way nagu filan yihiin. In doonto dadku ay soo badan hayaan oo masaajidda badan loo baahan yahay.
Waa quburihii koowaad aynu samaysano. Arrin cajiibaa jirta oo quburaha waan tagaa, dadku mar walba ay su'aalaan. Gabadhba maalin ii yeedho, waktiga qaboobaha ah nimanku meel bay intay dhigaan baa waxaa weeye dhulka la kululeeya, markuu la kululeeya kadib baa la qodaa. Waxay igu tidhi, waxaa la yidhi lafaha intii lasoo bixiyaa meeshan lagu gubaa dadka lafahooda. Ee bal kaale sheekho, arrintaasi ma jirtaa? Sababtoo ah waagaa 2006kii ee nimid iyo maanta intaad aragteen baa lagu wareegaa, la dhaafi layahay. Insha Allahu tacaala, baaraka Allah fiikum. Meel aynu kalsooni ku haysanno, meel aad lahayn meydkaaga waa laga soo bixin, meel aad is leedahay maxay dhahday mustaqbalkii meeshaa weeye aynu xoolahana ku bixina. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu noo fududeeyo.
Walaalaha masaajidyada jooga kolley waa idin saameyn doontaa. Ceebteenna Ilaahay baa asturay, ceebtiina Ilaahay ha asturay. Inta noo hartay inay xoogga saaraan oonaan lagu halaynin qofna, waayo arrintani waa dhammaanaysaa in shi'na aw abayna, haddaan ogolaanay haddaan ogolaanin. Ilaahay khayr ha idin siiyo, nin kastana mas-uul ha ahaado. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah. Ma hadda waxaynu ku gabagabeynaynaa Sheekh Sacad Muuse Roble oo runtii nin oday ahaa, mashruuca muddo la socday, mu'asisiintii Karmel ilaa meelo badan joogay. Dardaarankiisa iyo ducadiisa baynu ku gabagadoon. Sheekh Sacad.
Dadkeenna muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida ah, gaar ahaan Soomaalida ah, gaar ahaan reer Karmel ah ee reer Minnesota ah ee bilaabay mashruucan oo aan markhaati ka ahay maalintuu bilaabmay, uu masaajidka ka bilaabmay, masaajidkeenna barakaysan oo Islamic Village inoogu yaalla, Ilaahay ha karaameeye, iyo dadkeenna Karmel ku ganacsada, Ilaahay iyagana ha karaameeyo, oo iyagu raggi dadkii bilaabay ah iyo maanta meeshuu marayo kulligan markhaatiba ka nahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa mashruuca aan bilownay, Allahuma arinaa manaasikana, yaa Ilaahu camalkeennayna tus, sidii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ba Ilahay uu Kacbada markay dhiseen u tusay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.